Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka naga daawanaysaan wayo YouTube-ka Abwaan Xikmad. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan noo like garaysaan oo noo share garaysaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog ku saabsan suuqii xalay gubtay ee idaacadda. Bulshada Somaliland waxaa isweydiinaysay waxa gubay suuqan amaba sababta uu ku gubtay suuqa idaacadda. Sidoo kale waxaa soo noqnoqotay marar badan in suuqyada Hargeysa gubtaan. Taana xog waxaan idinka haynaa maxaa sababay in mar walba ay gubtaan suuqyada ku yaala magaalada Hargeysa. Waayo se cidda dadka ama dadka guba ee cadowga ku ah Somaliland. Taasna xog rasmi ah ayaan idinka haynaa. Muuqaalka halkan idinka muuqda ayaa waxa uu dhaliyay shaki badan, kaas oo ay inta u badan dadku ay soo qaadanayeen, lagu soo bandhigay baraha bulshada kala duwan. Muuqaalkan haddaba waxa uu dhaliyay shaki badan, kaas oo lasoo dhigay muddo saddex casho ka hor ah. Waxa muuqaalkan TikTok soo dhigay wiil lagu magacaabo Boyka, kaas oo duubay muddo 3 casho ka hor. Muuqaalkan sidoo kale wuxuu dhaliyay hadalhayn badan, kaas oo looga shakisan yahay in ay muuqaalkan isla xiriiraan suuqii xalay gubtay ee idaacaddu. Sidoo kale muuqaalkan waxaa inoo caddayn doonaa in uu yahay sababta ka dambeysa in suuqii xalay toole gubtay uu dab ka kaco. Wiilka looga shakisan yahay gubashada suuqii idaacadda ee xalay gubtay waa wiilka isagoo halkan idinka muuqda sawirkiisu. Sidoo kale daawada waxaan idiin sidnaa muuqaalkii uu duubay wiilkani, kaas oo hadalhayn badan ka dhaliyay barihii bulshada, dad badanna ay soo dhiganayeen. Bal horta aynu isla daawano. Daawada, maxaa mar walba soo celceliya dabka suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa? Sidoo kale waxaa jirta in suuqii hore ee Waaheen gubtay maalin ay Rabadaan bilaabaneysay. Sababta ay Rabadaan markasta usoo dhowdahay suuqa Waaheen loo gubaa maxay noqon kartaa? Haddaba waxaa xog rasmiya idinka sidnaa in suuqyada kala duwan ee magaaladu ay midba marba marka kasii dambeysay kolba suuq la gubanayo, kolba meel loo gudbayo. Dhowaan waxaan ogeyn inuu gubtay suuqii Waaheen, kaas oo ay dad badan hantidoodii ay ku waayeen. Sidoo kale xalay tolena waxaa gubtay suuqii idaacadda, kuwaasoo ay dad badan iyo maamooyin badan iyo caruur ogoomaa maalkoodii ay ku waayeen. Marka maxay noqon kartaa cadawada Somaliland loo qabo oo loo gubayo mar walba suuqyadeeda? Marar badan waxaa soo noqnoqotay in suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ku yaala in la gubo. Iminkana wuxuun baa inoo dhiman in la gubo lasoo gaaro magaalada Berbera iyo Burco. Sidaan wada ogsoonahay, magaalada Burco sidoo kale iyaduna ma laha meel dad badan ama ambalaas ku badbaadin karaan dadka. Haddii hantidaasi lacalaba Ilaahay naguma keeno dab ka kaco inaan la badbaadin karin. Aan waxaan digniin siinayaa ama talo la wadaagaynaa inay madaxda kala duwan ee gobolka Togdheer in ay suuqa Burco in ay u sameeyeen wadooyin iyo meel ay ambalaasyada usoo maraan lacalaba haddii dhibaatadaasi ku timaado. Mar haddii Hargeysa lasoo galay, Burcona waa loo soo socdaa baanu malaynaynaa, maadaama oo Hargeysadii Burcaha Hargeysa suuqyadeedii dhammaan midhmidh loo gelayo oo midhmidh loo gubayo. Magaalada Burcona waxay halis ugu jirtaa in hantida Burco taallaa uu dab ka kaco. Lacalaba hadduu dab ka kaco, xataa ma jirto meel ambalaas maro iyo meel uu qof maro toona. Marka waxaan ka codsanaynaa iyadana halkaa laga soo gaaro oo la badbaadiyo. Haddaba daawadayaad uga shakisan tahay suuqyada Waaheen inay dabkooda ka dambeeyaan? Haddii aad muuqaalkan kusoo gaadho, muuqaalkan share iyo like iyo commentiga noogu soo wadaag cidaad uga shakisan tahay inay suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ay gubeen.